Taliyaha qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Faarax Cali Waasuge Faarax Kooshin, ayaa sheegay in haatan ay beegsan doonaan cid walba oo isku dayda inay dhac u geysato dadka shacabka ee safarka ee maraya wadooyinka gobolka Hiiraan, xilli muddooyinkii lasoo dhaafay ee cabasho xooggan ay kasoo yeereysay gaadiidka safarka ee maraa wadooyinka qaar ee gobolkaasi Hiiraan. Taliyaha qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay in goobta ay ku toogan doonaan haddii ay ku arkaan koox isku dayeyso in dhac ay u geysato dadka shacabka ee maraya wadooyinka gobolkaasi Hiiraan.
Gobolka Hiiraan ninkii qaadico dariiqa oo jid galow, jidka haddaan ku arko waa dila. Haddaba waa maqlaysa calaamad militariyaan wataa xoogga dalka. Qaadico dariiq kuma arki karo qof islaama dhibaya, jidkaas kuma arki karo. Keligiis la raadima, asiga haddii la waayo aabbihiisaa la raadina, adeerkiisaa la raadina, hooyadiisii walaalkiisaa la soo qabana, erga iyo geelaa laga soo xidhayna waa lasoo moroduuga. Haddaba maqla, odayaashu waxay saxiixeen ma aha wiilkaa la soo qabtee maxkamadda ha la keeno. Maxkamadda kii isdhiibaan ku soo sinaynaa, kaan isdhiibin waa toogana, waa dilayna. Qoray jidkaas lagu galayna haddaba been idiin sheegi maayne, gacanta dawladduu soo gela. Hadduu soo geli diido oo asaga la waayo oo aabbihiisaa loo soo muruduuga. Oo shabaabkuba 1500 iyo baag qoraya baadkiis bixi jireena, annagu dawladaabane.
Warkan ayuu wuxuu ka jeediyey taliyaha qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya munaasabad lagu daafurayey maxkamad ay yeelato degmada Moqokori ee gobolkaasi Hiiraan. Bashiir Cali Daaradii, Kulmiye, Jowhar.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.